Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa sii wada weerarada iyo duqimaha ka dhanka Marinka Gaza, kuwaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawac tiro Falastiiniyiina. Ugu yaraan shan qof ayaa la sheegayaa ilaa iyo maanta in la dilay. Waxaa ka mid ah saxafiyiin ka shaqaynayay warbaahinta gudaha ee Marinka Gaza. Arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli ay soo kordhayaan baaqiyada Israa'iil looga dalbanayo inay xushmayso heshiiska rasaas joojinta. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa xilligan aqalka Kremlinka wuxuu wadahadal kula leeyahay wafdi ka socda Donald Trump, iyadoo laga wada hadlayo arrimaha ugu dambeeya ee la xiriira qorshaha Trump ee joojinta dagaalada ka socda waddanka Ukraine. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa Turkiga oo xaqiijiyey markab kale in lagu weeraray xeebihiisa, iyadoo tani ay ku soo aadayso toddobaadkii hore iyadoo laba markab la weeraray. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta magaceeda loo soo gaabiyo Wafa ayaa sheegaysa in hal suxufi la dilay, mid kalena lagu dhaawacay weerar diyaarad drone Israa'iil leedahay lagu qaaday marinka Gaza. Ninkan oo sawir qaada ah ayaa la dilay, magaciisana waxaa la yidhahdaa Maxamed Waadi. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay Maxamed Cabdilfataax Asliix. Wakaaladda wararka ayaa waxay intaas ku daraysaa Asliix inuu la dhashay nin hore asna sawir qaado u ahaa oo Xasan Asliix la yidhaahdo, oo Israa'iil bishii May ay ku dishay weerar diyaarad drona ay ku qaadhay xarunta gurmadka degdega ee isbitaalka Naasir ee magaalada Khan Yunis. Dilkan suxufiyiinta ka dhanka ah waa midkii ugu dambeeyey ee lala beegsanayo suxufiyiinta ka shaqeynaya marinka Gaza. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar ayaa sheegay in xadgudub kasta oo xabajoojinta marinka Gaza lagu sameeyo ay u taagan tahay khatar in xabajoojinta ay ku tahay weeraradaasi, waxa ayna hoos u dhigaysaa saameynta xabajoojinta. Waxaana hoosta laga xariiqay xabajoojinta inkastoo xadgudubyo badan lagu sameeyey, haddana waa xabajoojintii ugu dheereed ee Israa'iil iyo Xamaas dhex marta. Wuxuuna intaasi ku daray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar in Qatar ay ka shaqeynayso sidii xabajoojintaasi ay dhabaha ugu xaari lahayd wejiga labaad ee heshiiska. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar wasaaraddiisa ayaa ku nuxnuxsatay in loo baahan yahay in la xasiloonin lagu soo dabaalo xabajoojinta marinka Gaza, wuxuuna sheegay Masar waxay ku rajo weyn tahay in gargaar dheeraada loo ogolaan doono in la geeyo marinka Gaza oo la daboolo baahida dadka Falastiiniyiinta ay qabaan. Wuxuuna ku nuxnuxsaday shaqadaasi waxaa waajiba in la xoojiyo xabajoojinta, islamarkaana la bilaabo meel marinta wejiga labaad ee qorshaha madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey. Xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain Miss Cooper ayaa ugu baaqday Israa'iil in ay ogolaato in gargaar dheeraad ah loo ogolaado marinka Gaza, islamarkaasna caqabadaha laga joojiyo meelaha gargaarka uu ka gali lahaa magaalada Gaza. Xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku dhawaaqday in ka badan in 1000 teendho la gaarsiiyey marinka Gaza, taasoo daba socota in dib u dhac uu ku yimid teendhooyinkaasi la geyn lahaa. Miss Cooper hadalkeedan ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo Britain ay ku celcelinayso baaqiyo ah in xuquuqda bini aadamka iyo kooxaha bini aadamka ay ka mudaaharaadayaan xukuumadda Britain in ay soo afjarto gacansiinta ay Israa'iil ku gacansiinayso inay gasho dembiye dagaal oo ka dhana marinka Gaza. Arrintan ayaa waxa ay tallaabo muhiima u tahay in Israa'iil ay ka hesho waddanka Britain qaybo ka mid a qalabka lagu dayactiro diyaaradda loo yaqaano F-35. Diyaaradaha Britain ee R1 la yidhaahdo ayaa iyagana duulimaad xog ururina ku hormara marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sii wada faragelin inuu ku hayo arrimaha gudaha waddanka Suuriya, wuxuuna dib u cusboonaysiiyey diidmadiisii ahayd in uu ka daayo faragelinta waddanka Suuriya. Waxaa muuqata baa leeyahay marka laga gudbo madaxweyne Trump inuu digniin u jeediyey Israa'iil in uu joojiyo faragelinta xagga horumarka ee Suuriya, inuu waddankaasi noqdo mid barwaaqa ah. Netanyahu ayaa bayaano uu soo saaray ku caddeeyey inuu kasoo horjeeda arrimahaasi kadib markii uu booqasho ku tegey askar ku soo dhaawacantay weeraradii ka dhacay Beytjin ee koonfurta waddanka Suuriya, sida laga soo xiganayo bayaan laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Trump ayaa ugu baaqay Israa'iil in ay xiriir xoog leh iyo wadaxaajood la yeelato xukuumadda Suuriya, xaqiiqsatana in aanan wax faragelina lagu samayn arrimaha horumarka ee waddanka Suuriya siduu ku noqon lahaa waddan qani ah. Arrintan ayaa waxa ay soo baxaysaa 2 maalmood kadib markii askar Israa'iil ay leedahay roondo ku mareen magaalada Beytjin ee ku dhow magaalada Dimashiq banaankeeda ee koonfurta Suuriya, taasoo horseeda in laisku dhaco oo saddex askari ay ku dhaawacmeen Israa'iiliyiina. Taliyaha ciidamada dhulka ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in mu'aamarad ay ka shaqaynayeen xukuumadda Israa'iil iyo dalal kale oo 20 sannadood socday ay isku dayeen in ay meel mariyaan Israa'iil iyo Maraykanka dagaalkii 12-ka maalmood ahaa, hase ahaatee ay ku guuldaraysteen in ay curyaamiyaan nidaamka gantaalada ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee waddanka Iiraan. Isagoo ka hadlayey munaasabad lagu qabtay magaalada ku taalla waqooyiga bari ee waddanka Iiraan ee Mashhad la yidhaahdo, ayaa sareeye gaas Cali Jahanshaahi waxa uu sheegay in dagaalkaasi oo ay taageerayeen NATO iyo xulufada Maraykanka xagga teknolojiyada oo ahaa mid loo naqshadeeyey in xukuumadda Iiraan hadafyo istraatiijiya laga gaaro, oo ay ka mid tahay in hubka laga dhigo, siyaasad ahaana dalkaas loo dumiyo. Hadafyadaas oo dhan oo wax ka soo naasacdaaday ma jiraan, ayuu yiri generaalkaasi. Wasaaradda gaadiidka iyo kaabayaasha ee waddanka Turkiga ayaa ku dhawaaqday in markab lagu magacaabo Medeg Volga 2 lagu weeraray badaha caalamiga ah ee badda Madow. Barar ka mid a baraha bulshada ayaa wasaaraddu waxa ay sharaxaad ka bixisay in markabkaasi uu ahaa markab ku socday gobolka Sinop ee waqooyiga Turkiga oo 80 kilomitir u jiray xeebta. Markabkan ayaa lagu waramayaa in uu 80 kilomitir u jiray xeebaha waddanka Turkiga, halka uu u kala gooshayay wadamada Ruushka iyo Georgia, waxaana ku rarnaa baa layidhi saliid cadey, sida barta lagu sheegay. Gobolkaasi ayaa waxaa la sheegay in markabka uu ku socday uunan codsan wax gargaara, 13 shaqaalihii ka shaqaynayay markabka ayaa caafimaad qaba. Xaaladan ayaa waxay daba socotaa weerar sidaas oo kale ah in dabayaaqadii November lala beegsaday maraakiib badda madow maraysay oo ku socday maraakiibta oo ka tegey Masar oo ku socday Ruushka ayaa sidaas oo kale loo beegsaday.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, falaqaynta aan ku bilowno, waxaa hadda ka socda aqalka Kremlinka wadahadal ay leeyihiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff, waxaana weheliya wiilka soddonka u yahay Trump, Jared Kushner la yiraahdo. Arrimo badan baa laga hadlaya. Waxay arrintani ku soo aadaysaa iyadoo Ruushka ay la wareegeen maanta deegaanka la yiraahdo magaalada Pokrovsk oo ah magaalo istiraatiiji ah oo leeyahay waxaaba dhici karta gobolka Dnipro inuu Ruushka u gudbo. Maxaa laga wada hadlayaa? Maxaase miro dhal noqon kara iyadoo wax laga bedelay hindisihii hore ee Ruushka oo soo dhoweeyey 28-kii qodob?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysa. Waa marka ugu horeysa, wadahadaladii ay Ruushka iyo Maraykanku ay wadeen iyo qorshihii la waday Maraykanka uu ka soo diyaariyey 28 qodob, waxaa dhacday in Ukraine iyo wadamada Yurub ay wax ka bedeleen. Wax alaalihii wixii laga bedelo, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka si cad ayuu u sheegay inaynan Ruushka khusaynayn ciddii bedeshay iyo waxay bedeshay, ayadaa taqaana meeshay geen lahayd. Tan kale, Maraykanka iyo Ruushka wadahadallada u dhexeeya marnaba laga sugi maayo tanaasulaad dhinaca Ruushka. Dhinaca la rabo wixii uu ballan qaaday inuu meel mariyo waa Maraykanka. Ma aha oo keliya inay Ukraine Maraykanka dhibaato ku haysato, waxa ay dhibaato ku haysataa Gaza oo ballamadii uu qaaday iyo heshiisyadii uu qaaday ay socon laayihiin. Khabiirada qaar ayaa waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu garwaaqsan laayahay in awooddii uu lahaa caalamka ay sii wiiqmayso. Cid uu wax u yeeriyo oo ka dhegaysanaysa ama u dhega nugul ma jirto. Waxay ku mabeen dariiqii hore. Ruushkana markii dagaal dandaansiya lagu bilaabay wixii ka dambeeyey 2014-kii, sida ay u dhigayaan khabiirada arrimaha Ruushka iyo Maraykanka la socda, marba marka ka dambeysa waxay ahayd NATO iyo ururka Midowga Yurub ayaa isku ballaarinayay xuduudada wadamada la leh Ukraine, wadamada la leh Ruushka. Haddana waxaad moodaa dagaalkii markii uu meel xun maray oo wixii ay maleegayeen oo dhan ay shaqayn waayeen inay hadda naf ka raadinayaan wadaxaajood. Wadaxaajoodyadana waa waxa uu Ruushka soo jeediyo ee dhinaca Maraykanka wax allaaliya wuxuu soo jeediyo waxa weeye gogosha waxaa loo fadhiyaa dagaal haddaad diyaar u tahay xerada soo gal, haddii kale qodobada aniga aan wato meel mari ayaa hortaala.
Waxaa kaloo ayadana cajiib ah waxa weeye Ruushka asagoo shaqadiisa wata ayaa wafdigan loo diray. Wafdigan markii loo diray ay kulankan la yeeshaan madaxweynaha, wararka gadaal ayay kasoo bixi doonaan oo dhinaca Ruushka uu kasoo bixi doonaa. Dhinaca Maraykanka waxa ay filayaan in ay riixaan sidii xabajoojin lagu gaari lahaa oo arrintan lagu qaboojin lahaa, maadaama Ukraine ay il daran tahay.
Waa garta. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisada ay aaloosan yihiin, gaar ahaan dhanka Venezuela oo xiriir la lahayd Ruushka. Ma laga yaabaa in gorgortan uu yimaado Ukraine goboladeeda Karemeya iyo labada gobol oo kale ee laisku yidhahdo Donbas, in Trump ku qasbo Ukraine, Ruushkana markaasi gadaal uga digo haddii wax ka oran lahaa xiisada Venezuela iyo in xukunka laga tuuro Nicolas Maduro?
Arrinta laftirkeeda waxaa ka hadlay Professor Jeffrey Sachs. Waxa uu yidhi 200 oo sano ugu dambeysay wadamada Latin America waxaa ku socotay qaacido uu Maraykanku meel mariyey oo la yirahdo Monroe la yiraahdo. Qaacidadaas waxay tahay cid awood ah oo soo agmari karta oo wax allaale iyo wixii koonfurta Latin America ah ma jirto. Waxaana muuqata hadda in markii ugu horreysay Maraykanku oon raalli ka ahayn in maraakiib dagaal oo gujisa ku jiraan oo Ruushku leeyahay ay yimaadaan. Professor Sachs waxa uu qabaa waxa ay markhaati cad u tahay markii laga gudbo 1962-dii, 61-dii, 62-dii ee dagaalkii lagu sigtay nuclearka ee Kuuba, markii gantaalada ay Ruushka soo dhigteen. Markan weeye marka labaad. Ruushka markii uu gantaalada Kuuba geeyey, Maraykanka aad ayuu u gudooday oo dagaal ayuu isu diyaariyey. Laakiin markan waxaa muuqata Maraykanka inuu isdiyaarin weyn sameyn, sababtoo ah xaaladda hadda jirta iyo xaaladdaas ayaa kala duwan. Markaas Maraykanka awood weyn buu ahaa, haddana waxaa muuqata in Maraykanka ciidankiisa iyo awooddiisa adduunka o dhan ay ku ballaaran tahay, waddankanna uu saaxiibo cusub soo duntay. Saaxiibada uu keensadana maaha saaxiibo sahlan. Waxaa weeye Shiinaha, Ruushka, Iiraan. Madaxweynaha markii uu galka kala baxayay seeftiisa waddanka Venezuela waxa uu yidhi saaxiibadii ayaa taageeraya, inkastoo warbaahinta Maraykanku ay qorayso in haddii ay xaysada soo xumaato aynan wadamadaasi ka qaybgelayn, laakiin madaxweynaha Venezuela ayaa afkiisa ka sheegay. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye gorgortanka Maraykanku wax lagu gorgortamo ma hayo ayay leeyihiin khabiirada qaar, sababtoo ah ballanku uu qaado ma meel marin karo ama waxbuu ka bedbedelaya. Hadda ka hor ayaa waxaa ballanqaad bixiyey xogayihii arrimaha dibadda ee hore ee waddanka Maraykanka, Baker, oo sheegay 1 inch in haddii Jarmalka ay dowlad noqoto oo labada Jarmal la isku daro in NATO aynan u qaadi doonin dhinaca bariga. Waxaas wax kasoo naascadaada ma jiraan. Hore ayaa shirkii ASEAN 2 sano ka hor ka dhacay wadamada Asia, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka si buuxa ayuu u sheegay in heshiis aan lala geli karaynin xukuumadda waddanka Maraykanka, sababtoo ah ma xurmeynayso heshiisyada. Heshiisyadii dhimista hubka qaar ka mid ayay ka baxday. Hadda marka shirkan waa fadhi wanaajin. Go'aanka waxa uu noqon doonaa waxa ay Russia rabto. Wax lagu gorgortamo oo Maraykanka dhankiisa jira ma jiraan, diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan. Golihii ammaanka ee Qaramadii Midoobay markii ugu dambeysay uu ka hadlayey ergeyga Ruushka u jooga si buuxda ayuu u sheegay adduunka xaaladii hore ma taagnaan karto. Xabajoojintii la meelmariyey marinka Gaza xadgudub joogta ayaa lagu samaynayaa, cid wax ka qabanaysana lama arko. Markii qaraarka la marsiinayeyna Shiinaha iyo Ruushka waad ogeed inay ka aamuseen. Marka Maraykanka asagay u roon tahay in heshiiska uu gelayo uu meel mariyo, laakiin Ruushka waxaa cad hadaf cad inuu ka leeyahay waddanka Ukraine, kana gorgortamaynin. Qodobadiisa haddii la meel mariyana waa khayr ayay u tahay sida Ruushka u arko, haddii kalena waxaa weeye xoog ayuu ku muquuninaya arrinta.
Waa gartay. Magaaladan Pokrovsk qabsashada Ruushka uu qabsaday maxay ka macno tahay? Maxayse khubarada ku macnaysa?
Magaaladan waa magaalo istiraatiiji ah. Muddo dheer ayuu dagaal ka socday oo sanad ku dhow, waxaana muuqata ugu dambeyntii in calanka laga taagay.
Calankaas laga taagay waxa uu muujinayaa in marka laga gudbo in weeraro drones ay Ukraine qaadayso, in ciidankeeda dhulka maraya aynan waxba xagjin karaynin, agabka militariga ay haysato iyo agabka militariga ee Ruushku isticmaalayaan aanay isu dhigmin. Waxaana muuqata in ay u baahan tahay in la badbaadiyo Ukraine. Ukraine xoog laguma badbaadin karee, siyaasad ma lagu badbaadin karaa? Way su-aasha la isweydiinayo. Maraykankana waxaa ka go'an inuu caymiyo waxa u haray Ukraine. Waxa u haray inay caynsatana waxaa hortaagan wadamada Yurub oo sida hadalka loo dhigay faa'iido ku qaba dhaqaale oo hubkan faraha badan ee lagu daabulayo Ukraine oo aan xataa waxba la isaga celin karaynin inay lacag badan ka helayaan oo dhaqaalahooda ay ku barataalaan, maadaama dhaqaalo xumo xoog leh ee wadamada Yurub ka jirto.
Waa garta. Arrintan aynu eegno Netanyahu iyo Syria ku saabsan, sida muuqata wuxuu iska dhagatirayaa hadalladii Trump ka soo yeeray ee ahaa inuusan xaaladan uga darin oo cadow uusan ka dhigan Suuriya. Bal arrinkaas inoo faahfaahay, Maxamed, inkastoo barnaamij aynu ka diyaarinay.
Khabiiro badan oo Israa'iiliyiina iyo suxufiyiin badan iyo maqaalo badan ayaa laga qoray Maraykanka markii ugu horreysay inuu saldhig military ka samaystay waddanka Israa'iil gudihiisa, oo haddii si kale loo dhigo waxa weeye khiyaarka ma ku koobnaan doono oo keliya Netanyahu. Waxaa iyadana aana meesha ka maqnayn, Netanyahu waxa uu rabaa inuu iska dhigo in uu ku madax adeegayo madaxweynaha waddanka Maraykanka, laakiin dad hadal la soo disinaya oo barnaamij gaar aan ka samaynay oo ka mid ah saraakiisha Maraykanka ayaa waxay leeyihiin ninkani asagaa isu dhamaynaya oo khatar isgelinaya. Waxaana muuqata in xiriirka maamulka Trump uu la leeyahay in laga yaabo inuu xumaado. Ballanqaadyadii Maraykanka uu qaaday ee marinka Gaza iyo Suuriyana waxaad moodaa in uu ku xadgudbayo, arrintaasna culayskeeda ayaa leedahay. Suuriya waxaa la yiri ma aha sida Lubnaan oo kale oo dagaal haddii lala galo ma noqon doonto mid laga gurto ubax ama miro laga gurto, waxay noqonaysaa dagaal la isku riiqdo, bilowga dhammaadka Israa'iil inay horseedda ayaa laga yaabaa. Marka waxaa roon, maadaama ay Suuriya dagaal ka maagayso oo muddo 14 sannadood dagaal sokeeye ay ku jirtay, oo xukuumaddan ay tahay xukuumad rabta in ay dowlad sal ballaaran dhisto oo dadka isku yabyabto, Israa'iil inay u roon tahay inay ka joogto. Laakiin Israa'iil oo Netanyahu madax u yahay uma muuqato inuu wax maqlayo, waxayna ku tilmaamayaan in ninkani maskaxdiisa fadhin.
Waa garta, waayahay. Hadalkan ka soo yeeray Iiraan, taliyaha ciidamada dhulka uu leeyahay Israa'iil 20kii sano waxa ay diyaarinaysay iyo mu'amaradii way ku fashilantay, maxaa loo fasiri karaa hadalkiisa?
Khabiirada arrimahan wax ka qora kulligood waxay tilmaamayaan in Iiraan ay kalsooni badan heshay dagaalkii 12-ka maalmood kadib. Cid ay ka gabanaysa ma jirto, ama Israa'iil ha noqoto ama Maraykan ha noqoto. Hanjabaadii iyo handadaadii ee la jeedinayey dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ayaa laisku dhedhamiyey, waxaana la arkay Iiraan mu'aamarad loo maleegayey muddo 20 sannadood ah oo la rabay in xukuumaddeeda la kala daadiyo, waddanka la kala googooyo, wixii oo dhan waa shaqayn waaye. Waxaana qayb ka ah baa leeyahay wadamo badan oo Yurub ah iyo NATO. Hadda waxaad moodaa in xaaladdu ama kubadda ay ku jirto dhinaca Maraykanka, mana muuqato in lagu degdegi karo waddanka Iiraan. Cunaqabatayntii faraha badneed ee lagu soo rogana waxay u bedeleen fursad oo horumar weyn ayay ku tallaabsadeen, suuqyo ballaaran ayay heleen. Saliidda ay hadda iib geeyaan saliid ka badan taariikhdeeda lama helin. Maraakiibta ay badda ka qabanayaan ee isku dayaya in saliidaha suuqa madow ay galaan iyo waxyaabaha la xiriirana waa lala yaaban yahay. Waxaana muuqata in qaraaradii golaha ammaanka laga gudbiyey lagu qasbeeyey Iiraan inay iska diiday, qaraaradaasna inay ka baxday, ay tiri waqtigiisa waa dhammaadeen wadahadaladii nuclearka. Waxaana muuqata in hadda isha la iska fiirsanayo, Maraykankana inay u sahlanayn in uu dagaal hadda u soo jeesto. Saaxiibo cusubna waa yeelatay Iiraan, oo waxaad moodaa in xataa ay galgal ku leedahay waddanka Ukraine oo mashaariicda ay ka wada waddanka aan iraahda Venezuela, oo mashaariicda ay ka wado aanan la ogsoonayn. Haddii dhinaca kale loo dhigo, Iiraan horumar weyn ayaa xagga gantaalada ka geysatay. Gantaallo qaaradaha iskaga gudba xataa hadda saaxadda waa soo galeen. Marka waxaa weeye Iiraan lama sahlan kara hadda.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caawa. Daawada, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.